Sax, right.
Maamulka Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaya deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la doonaya in looga hortago qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado qeybo ka mid a markaasi deegaanka Raaskamboni iyo sidoo kale aagga Badhaadhe, maadaama dowladdu diyaarado ay markaasi ciidamo kaga dejisay horleh deegaanadaasi, islamarkaana xiisadu mar kale ay sii xoogeysatay. Haddaba Axmed Madoobe miyuu bedelayaa istaraatiijiyadiisa siyaasadeed iyo qorshaha uu doonayay ciidamada dowladda Soomaaliya inuu kaga hortago? Maxaadse ka og tahay wafdiga culus ee dhowaan la doonaya inay ka degaan deegaanka Raaskamboni? Magacyada saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta wafdigana qaybta ka ah waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha aan halkan soo gelino. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaantan waxay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo laga dejiyay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo xogan oo ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan ay sameynayaan. Ciidamada dowladda ee deegaanadaasi ku sugan ayaa markaasi waxaa shaaca laga qaaday inay yihiin kuwa markaasi halkaa howlgallo ka sameynaya, islamarkaana la dagaalamaya Shabaab, balse aysan ka shaqaynaynin in Axmed Madoobe maamulkiisa ay weerar ku qaadaan iyo sidoo kale burburinta maamulka Jubbaland. Dowladda oo arrintaasi iska fogeysa kadib wixii ka dambeeyey, waxaa mar kale Axmed Madoobe uu soo saaray amaro kala duwan oo quseeya in markaasi wax duulimaada dowladdu aysan samayn karin, islamarkaana ciidamo kale aan la gey karin gobolka Jubbada Hoose. Balse arrintaasi ayaa isbedeshay, waxaana dowladdu mar kale diyaarado ay ciidamo kaga qaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxayna maalinkii shalay ahayd ka dejisay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Taasi ayaa horseeday in amarka Axmed Madoobe uu burburo. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa soo baxay xogo iyo sidoo kale macluumaad kale oo dheeraada, kuwaasi oo quseeya siyaasadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya isku hayaan. Waxaana wararka xilligan ahna ay tilmaamayaan in wafdi ballaaran oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isugu jira saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano, ay ka degi doonaan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ciidamada deegaanadaasi ku sugan la kulmi doona, sidoo kalena soo qiimeyn kara xaaladda guud ee ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dagaalkii ugu xooganaa kula jirta maamulka Jubbaland ayaana u muuqata markaan inay dejinayso qorsho ballaaran oo Axmedoobe ay doonayso meesha inay kaga saarto. Waxaana geesta kala socda dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaarnaa oo Axmed Madoobe ciidamo uu markaasi uga harqinayo deegaanka Kudhaa, halkaasi oo fariisinkiisa ugu weyn la fahansan yahay inuu ka dhigtay, kaasi uu kula dagaalami kara dowladda federaalka Soomaaliya. Toddobaadka lasoo dhaafay waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe deegaanada kala duwan ee maamulkiisa ciidamada isaga taabacsan uu kaga soo aruurinayo, isagoo halkaasi isugu geenayo. Balse ninkan ayaa la kulmay inta hawshan uu ku guda jiray dhabarjab xoogan oo dhanka dowladda kaga imanaya, kadib markii boqolaal ka tirsan ciidamadii asaga daacadda u ahaa sanadihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibeen kana biyodideen dagaalkan ay ka qayb qaataan. Axmed Madoobe daabulaada ciidamada ee Kudhaa waxaa usii dheer in qeybo ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaya guutada Birjeex ee dowlad goboleedka Jubbaland isfahan darro weyn ee dhexdooda ka taagantahay, islamarkaana dhinacyadan ay kala shakiyeen, ayadoo taliyihii ciidamadaasi hogaaminaya dhowaanba la sheegay inuu shaaca ka qaaday inuusan dagaal ciidamada ku hogaamin doonin. Waxaana ay sababtay Axmed Madoobe in markaasi xabsi guri uu kaga dhigo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba tee, dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa meeshii ugu sarreysay markaan garay, waxaana Axmed Madoobe u muuqdaa markaan inuu diyaarinayo abaabulkiisi ugu dambeeyey uu dowladda Soomaaliya kula dagaalami karo. Ilaa hadda ma jiraan wax dagaalo ah oo labada dhinac dhex maray. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay inay ka baaqsanayso wax walba oo dagaal uu kaga dhici kara deegaanada Jubbaland. Balse sida muuqata, khubarada siyaasadda iyo amniga ee aaminsanyana, waxaa muuqata dowladdu ciidamadeeda ugu badnaa deegaanadan ay kusii daabulayso in haddii ay isbedel aysan ku karin dagaalo ay dhici karaan, Axmed Madoobena uu filjignaan weyn ku jiro. Wixii kusoo kordhay dhaqaaqyada ka socda gobolka Jubbada Hoose, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalkan sii share garay oo nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.